Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushra fi lxayaati addunya wafi alaakhirati, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 62aad ee suuratu Yunus. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa, baraarugeedadow, ina awliyaaa allahi, ilaahay owliyadiisa iyo xigtadiisa iyo dadka Allah u dhowi, laa khawfun calayhim, korkooda wax cabsiyo ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murga oo tiiraanyoonaana ma ahaanin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yunus. Meeshan ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan dadka asaga u dhow oo ugu dhowaaday acmaasha wan wanaagsan in wax cabsiya iyo wax muruyuhu aysan maalinta qiyaamo qabsanaynin. Wuxuuna Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala dadkaasu waxa ay yihiin iyo dadkaasu dadka ay yihiinna Ilaahay meeshan waa ku sheegay. Dadkaasu waa dadka awliyada lagu jamciyo, awliya la yidhahdaa markay badan yihiin. Qofka keligiisana waa weli. Weligaasu waxa uu yahana Ilaahay meeshaanu ku sheego subxaanahu wa tacaala waa qofkii laba tilmaamood laga helo: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo wixii la rabay in la rumeeyo rumeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo wixii Ilaahay cadaabkiisa lagu mudanayay iska jiro, iska ilaaliyey. Qofkii labadaas tilmaamood laga helaa waa weli Ilaahay. Dadka in badanu waxa ay weliga u yaqaaniin waxaas keliya weli lama yidhaah. Dadku waxay moodaan inaan welinimada waxa gaaraahi ay dad naadira yihiin muslimiinta. Dad badana awliye Ilaahay ah. Shardina maaha weligu inuu caalim yahay, shardina maaha weligu inuu leeyahay waxyaaba karaamooyin ah oo qeybka inuu ka warramo shardi maaha. Qeybka Ilahay yaaba og subxaana wa tacaala. Inuu hawada ku buubo shardi maaha, inuu badda ku kor lugayaa shardi maaha, inuu dab holca iska dhex galo ee dabka uu gubi waayaa shardi maaha. Waxyaaba khaariq caadahu mucjisooyina in ay ka muuqdaan weliga shardi maaha. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu amray in la rumeeyo rumeeyahay, qofkaas waa weli Ilaahay. Ama caalim ha noqdo, ama caami ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo, ama carab ha noqdo, ama cajam ha noqdo, ama mid hantiila ha noqdo, ama faqiir ha noqdo. Nin hantiila inuu weli Ilaahay yaa suurtagala. Waxaa suurtagala isagoo qofku madax ah oo boqor ah oo madaxweyne ah oo carada xakuma inuu haddana uu yahay weli Ilaahay. Maalinta qiyaama dadka carshiga Ilaahay la harina waxaa ka mid ah madax cadaalad samaysa, awliye Ilaahay inay yihiin carshiga Alla lagu hariye maalinta qiyaama. Welinimadu marka maaha in maryo wasaqa lasoo qaato, qubuuraha la fadhiyo habeen iyo maalin, dadka laga dhex baxo keliya. Welinimadu intaas keliya maaha. Welinimo tilmaanteedu waata. Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, alaa baraaruga, ina awliyaa Allahi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaaday, laa khawfun, wax cabsiyu, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgaana ma ahaanin oo tiiraanyoonaay. Yayihin kuwaasi? Aladiina waa kuwii aamanuu, rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, wa kaanuuna ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iska jiraaye. Lahum waxaa usugnaaday albushra, bishaaradii ayaa usugnaatay, filxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda bishaaray leeyihiin, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana bishaaray leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaahi, kalimaadka Allana bedelidu uma sugnaanin. Dalika kaasina huwa alfawzu alcadiim, waa liibaantii weyneed. Dadkan awliyada Ilaahay ah waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah in Ilaahay oo ugu bishaaraynayo subxaanahu wa tacala adduunyada dhexdeeda. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: lahum waxaa usugnaatay awliyada Ilaahay albushraa, bishaaradiyaa usugnaatay, filxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda bishaaradii loo bishaaraynaya usugnaatay. Adduunyada waxyaabaha loogu bishaaraynaya waxaa ka mid ah riyo wanaagsan oo ama ay ku riyoodaan ama loogu riyoodo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha addunyada loogu bishaaraynaya markii nafta laga qaadi tago, tusida la tusaa booskoodii ay jannada ku lahaayeen. Wa fil aakhiratina waxaa usugnaatay bishaaro. Aakhirana bishaarada u sugnaatay waxaa ka mid ah in malaa'igta Ilaahay ay soo dhoweyneyso, gacmo furanna ay kusoo dhoweyneyso maalinta qiyaama. Laa tabdiila likalimaati illaah, kalimaadka Alle wax bedelidu uma sugnaanin. Ballanqaadkii Ilahay uu ballanqaaday waa soo u ballanqaaday. Ballanqaadkaasna waxaa ka mid a karaamaynta awliyada Ilahay la karaamayna. Daalika shaygaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sheegay inuu u sugnaaday awliyada Ilaahay, huwa isagu alfawz alcadiim, waa liibaantii weyneed. Awliye Ilaahay dad maqasho ahlu jannada waay. Ahlu janna oo dhan waa awliye Ilaahay, ee awliye Ilaahay cid gaara lagama wado. Dadkaas awliyada Ilaahay ahna Ilaahay waa uu karaameeyey, Ilahay agtiisa waa ka karaamaysan yihi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakuma, Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a dhibidda la dhibo iyo xumaynta la xumeeyo waa mamnuuc. Se dad Ilahay uu jecel yahay waaye, dad Ilahay uu jecel yahay dad xumaydo, Ilahay yaa ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mamnuuc ah in la dhaafsiiyo xadkooda.
Oo buunbuuniska inta laga badiyo ilaahya laga dhigo, ilaahaynimo ma gaaraan owliyada Ilaahay. Owliyada Ilaahay kuwa rasuulnimo gaaray waa jiraanoo kuwa Ilaahay uu rasuul ka dhigay waa rasuul. Ciddii Ilaahay uu rasuulnimo gaarsiiyo, sida Nebi Maxamed oo kale caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreyday, rasuulnimadooda la qiraa. Ciddii aan Ilaahay subxaana watacaala nebinimo gaarsiina oo owliyada Ilaahay ahna, owliyanimada iyo welinimada ayaa loogu sinaa. Rasuulnimo la gaarsiin maayo, ilaahnimo in la gaarsiiyana warkeed badaa. Lama caabudo, cibaadada waxba kuma leh. Laba arrimood marka waa khalad. Weliga in lagu xadgudbo oo la xumeeyo oo la xaqiro oo la liido oo la dhibaateeyo waa mamnuuc, ciqaab Ilaahay ayaa lagu muta. Dhanka kalena in weliga xadkiisa la dhaafiyo oo darajo rasuulnimo la gaarsiiyo isagoon rasuul ahayn, ama darajo la gaarsiiyo ilaahnimo la gaarsiiyo, iyaduna waa mamnuuc. Walaa yaxsunka, yaysa ku murjinin, qowluhum, qowlkooda iyo hadalkoodu, Nebi Maxamedow. Ina alcizata, cizadu, lilaahi allay u sugnaatay, jamiican dhammaanteed. Huwa alle asamiicu alcaliim, allihii maqalka badnaa weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la sabarsiiyey, waxaana looga tacsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo laga sabarsiinaa dhibaatooyinkii nabiga la dhibaateynayey calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan midii hadalka iyo afka ahayd. Maxaa yeeley nabiga caleyhi salaatu wasalaam af iyo adinba waa laga dhibay. Afkuwa ha u bateen, waa beenaale, rasuul Ilaahay maaha. Hadallada dacniga oo nabiga soo gaara caleyhi salaatu wasalaam, ama Yuhuudda ka soo gaara ama mushrikiinta ka soo gaara ama munaafiqiinta ka soo gaara, waxaasoo dhan nabigu waa dhibsanaya caleyhi salaatu wasalaam. Kadib marka nabiga waxaa la yidhi arrintaasu yaysa ku murjinin, walaa yaxsunka, yaysa ku murjinin oo yaysa ku tiiraanyo gelinin, qowluhum, Nabi Maxamedow, hadalkoodu gaalada, hadallada xunxumay ku hadlayaan oo kufriyaadka ah, ama kujeesjeeska oo diinta ku jeesjeesayaan, ama ay kuleeyihiin cadaabkaad sheega goormuu dhaca, noo soo dadajiya cadaabka, waxaas yaysa ku murjinin. Hadalkii hore intaasa uu ku egi. Kadib Ilahi wuxuu yidhi ina alcizata lilahi jamiican. Ina alcizata lilahi jamiican hadalkoodii maa. Ilahi ayaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadalkoodu yousa ku murjinin gaalada. Hadalkaas waa hadalkii laysla yaqaanay oo tacniga iyo xumaanta ahaa oo mushrikiinta afkooda ka qulqulayay. Maxaa yeelay ina alcizata, sharafta iyo halabada iyo awooddu, lilaahi u sugnaatay, jamiican dhammaanteed. Cizoo dhan iyo awoodoo dhan Ilaah yaa iskale subxaana wa tacaala. Maadaama awoodoo dhan Ilaahay uu leeyahana, suurtagal maaha inuu gaaladiisa ku taageero. Aduu marka awooddiisa kugu taageerahe ee waxaad ogaataa intaas ogaaw, qalbigana ku degso, gaaladana yaysa ku murjinin waxyaabaha xumay kuleeyihiin. Huwa Ilaahay asamiicu, waa Allaha maqalka badan, alcaliimu, cilmigana badan. Wax walbay kuleeyihiin Ilahay waa maqla, wax walbay samaynayaan Ilahay waa ogyahay. Ilaahayna waa casiiz, cizadoo dhanna isagaa iskale. Marka intaas qalbiga ku degso, Nebi Maxamedow iyo cid walba oo dariiqi Nebi Maxamed ku taaganay. Alaa baraaruga, ina lilahi, Allah waxa usugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka wax ku dhex sugan, iyo waman fi lardi, dhulalka wax ku dhex sugan. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii ma raacayaan, yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, alla ka soke, shurakaa'a, waxyaaba Allah ay cibaadada la siiyeen caabudaye, ma raacayaan sawaab iyo dariiq wanaagsan. In yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa dhanna, mala mooye. Wa in hum, ayagu mana ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax been odorosaya mooye, wax kale ma ahanin. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala in mulkigiisu uu baahsan yahay iyo milkigiisu iyo waxa uu leeyahay, cir wax ku jira iyo dhul wax ku jiro dhanna Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Mushrikiintuna inay laf catoobin ku hayaan oo wax beena ay raacayaan ayaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi alaa baraarugee dadow, ina lilaahi, Allah waxaa usugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka wax ku dhex sugan, iyo waman fi lardi, dhulalka wax ku dhex sugan ayaa Allah usugnaaday subxaana wa tacaala. Wax allaala waa cir ku dhex jira Ilaha iskale, dhulka wax ku dhex jiran Ilaha iskale. Wamaa yatabicu aladiina, kuwiina ma raacayaan, yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, alla ka soke, shurakaaa, shurakada caabudaya iyo wixii Ilaahay cibaadada la siinaayeen ma raacayaan. Hee, yaqiin ma raacayaan, yaqiin kuma taagna, wax dhaba ma haystaan, waxay hubaan ma haystaan. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila dhanna, mala mooye, wax kale ma raacayaan. Maladana horaan usoo marno, waa malada ay malaysteen inay maalinta qiyaamo asnaamta u ergeynayaan ama Ilahay u dhaweynayaan subxaana wa tacaala. Wa in hum, ma ahaanina, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaas aho, wax mala'waalaho, wax odorosaa mooye, kuwa xaqiiqa haysta ma aha kuwaan. Xaqiiqada laba arrimooda mid kamida lagu gaaraa. Dariiqa waxyiga waa lagu ogaadaa xaqiiqada in Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan waxyoodo, ma hayaan midaas. Tii kale oo ah itusoo itaabsii oo goobjoognimada ahaydna ayadana ma hayaan, oo ayagu sooma tijaabin qiyaamo la tegey oo mushrikiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey shirkigoodii. Huwa marka alle alladii, waa allihii, jacala lakum alleyla, habeenka idinkaga yeelay mid mugdi ah, litaskunuu fiihi, saa ugu xasishaan, wanahaara, maalintiina ka yeelay, mubsiran, mid wax arkaysa oo wax lagu arko. Ina fii dalika, kaas waxaa ku sugan, laaayaatina ku sugan, liqowmin, qowmna ugu sugan, Yasmacuuna, wax maqlaaya. Ilahay waxyaabihii uu cibaadada ku mudnaa keligii ayuu sii sheegaa wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: huwa Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeera dadow, alladii waa allihii jacala lakum leyla, habeenka idinkaga yeelay. Hee, maxaa habeenka laga yeelay? Mudliman, mid mugdi ah. Xikmaddu waa maxay? Litaskunuu, saad ugu xasishaan ood ugu nasataan, fiihi, habeenka dhexdiisa, ood u seexataan, ood u ilqabowsataan, ood ugu nasataan. Wanahaara, maalintana Alla waa kii idinkaga yeelay mubsiran, mid wax arkaya oo wax lagu dhex arko, si aad u qaraabataan maalinta dhexdeeda. Habeenkay maalintu marka saasay u kala duwan yihiin. Waa nicmo Ilaahay. Ina fii dalika, kaas waxaa ku dhex sugan, la aayaatin, aayaada ku dhex sugan iyo waxyaaba Ilahay awooddiisa daliil u ah, liqowmin ugu sugan yihiin aayaadkaasi iyo calaamadahaasi, yasmacuuna, wax maqlahoo dhagahooda iyo qalbigooda ay isku daloolaan. Habeenka iyo mugdigiisa markaa fiirido iyo maalinta iyo iftiinkeeda iyo say u kala baxayaan iyo sida midba mar u imaanayo iyo sida 24-ka saac dhexdiisa iskugu bedelayaan, waxaas waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa wax daliil u ah. Caalamka waxa matoorayaal haddii la shido, adduunyada iftiin lagama dhigi karo iyadoo habeen madooba. Caalamka wax matooreya hadda waxa la wax koronto la isticmaala, waa la isticmaala habeenada madow, waana mugdi oo carradu weli mugdi kama suusho. Wax yar uun oo dhulka ka mid a waxa laga yaabaa in la iftiiniyo, laakiin dhulka Ilaahay badya berrin yaa iftiiniya? Waa Allah subxaanahu watacaala. Hal laambadaha lagu iftiimiya, hal qoraxo soo baxe bes, kadib qoraxdaas haday dhacdo bes, waa carrada dhan waa mugdi, waa qam. Ilahay awooddiisa wax daliil u ahaa ku jira meeshaas. Qaaluu, waxay dhaheen: ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, canug. Subxaanahu, Ilahay isagaa hufan. Wahuwa allana alghaniyu, waa Allaha deeqtoon. Lahu, alla waxaa usugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaa usugnaaday. In cindakum, agtiina ma ahaanin, min sultaanin waxujaa bihaadaakan um haysataan. Ataquuluuna, ma leedihiin, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn miyaad Allah ka sheegaysaan? Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala waxyaaba gaala ay ku balaysneed oo ah in Ilaahay subxaana watacaala la yidhaha carruurow leeyahay. Yahuuddu waa dhaheen oo saatan waa ku baloobeen, nasaaraduna saasoo kale, asalna ayagaa u ah. Mushrikiintiina sidoo kale ayaguna waxay dhihi jireen Ilaahay ilmow leeyahay. Yahuuddu Cusayr ninkii la dhihi jiray waxay dhihi jireen Ilaah yaa dhalay. Nasaaraduna Nabi Ciisey dhaheen Ilaahay yaa dhalay subxaanahu watacaala. Mushrikiintuna waxay yidhaahdeen malaa'igta Ilaahay waa Ilaahay caruurtiisii iyo gabdhihii Ilaahay. Dhammaan Ilahay wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, ittakhada Allahu, Ilahay wuxuu samaystay, waladan, canuguu samaystay. Subxaanah, Ilaahay hufnaantiisii uu ka hufan yahay, uu ka nasahan yahay inuu canug samaysto. Huwa alle alghaniyu, waa Allaha hodanka ah oo deeqtoon. Canug waxa dhalaahu waxay u dhalaani waa inay canuga u baahan yihiin oo nuqsaan ayaa ku jirta inuu ka kabay canugu rabaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala nuqsaanu kuma jirto, baahina ma qaba Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa canugu taraa? Ilaahay waa hodan, wax walba ka deeqtoon yahay, muxuu canug ku falaa Ilahay subxaanahu watacaala? Ilaahay canugu dhalay waa kufri. Marka dadku inay ilma yeeshaan ayaga sifo wanaagsanay u tahay, laakiin sifadaasu ma aha iyo tilmaantaasi tilmaan mutlaq ahaan mar walba iyo mutlaqan ma aha, oo dadka markii loo fiiriyo dhamaystir waa u tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala nuqsaan iyo ceebay ku tahay. Dadku waxay ilmaha ugu baahan yihiin waa in ilmuhu dar yeelaan, ilmuha inay ku ilqabowsadaan, ilmuhu inay wax usoo kordhiyaan. Ilahay maxaa loo kordhaa marka subxaanahu watacaala? Dhanka kale, lahu, alla waxa usugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka waxa ku dhex sugan iyo dhulalka waxa ku dhex sugan, wax walbaba Ilahay iska leh. Yaa Ilahay ilma ka dhigaa marka oo gaar ah wixii Ilahay uu iska lahaa? Waxa dhan ba isagaa iska leh, makhluuqa dhan ba Ilahay isagaa abuurta, isagaa iska leh. Maxaa qaar kamida u leedahay ilmay ku yihiin? In cindakum, Ilahay wuxuu yidhi agtiina ma ahaanin gaaloy, min sultaanin wa xujaa bihaadaa, shaygan uma haysataan waxaan aad sheegteen oo munkarka ah oo Ilahay inuu ilmo leeyaha ah, wax xujaa uma haysataan. Ee aad taquuluuna, ma leedihiin, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn. Ma Ilaahay subxaanahu watacala iskaga been abuuraysa ood leedihiin Ilaahay ilmow leeyahay, Ilaahay iyo ilmihiisuna waa isku nuuc, maadaama isku nuuc yihiinna waa laysla wada caabudaa maad leedihin? Waxaasu been abuur wa. War Ilaahay ka cabsada, war jooga, war Ilaahay been abuur ka joojiye. Been abuurkaana waa been abuur diinta horey looga baxayo haddii la sameeyo. Haddii la yidhahdo Ilahay ilmow leeyahay, waa la gaaloobay. Qul, waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanaya, adduunya aakhira ma liibaana. Ilahay kuwa ku been abuurta, maxaa yeeley allihii koonkaana abuuray ayay ku dhiiradeen, isagii cid kale la caabudeen, been abuuray ugu dareen macaasidii Ilaahi subxaana watacala ay caasintay caasinayeen inay ku been abuurtaan ay ugu dareen. Been abuurka marka adigu naftaada uma quurtid, nafta Ilahayna u quurta subxaana watacaala. Haddaad maqasho hebelaa kugu been abuurta, markaad maqasho indhuhu waa ku casaanayaan, ku gududaya hebelka dadkaasaa u necbaane saad marka Ilahay ugu quurtay inaad ku been abuurato subxaana watacaala. Qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan.
Hadduusan liibaanin qofku waa maxay? Waa ahlu naar. Mataacun, been abuuradku iyo kufriyaadku waa raaxo fi dunya, adduunyada dhexdeeda aad ku raaxaysanaysaan. Uma ilaynaa, xaggeennaana marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma nudiiquhum, kadibna waa dhadhansiinaynaa gaaladan Ilahay ku been abuuratay, alcadaaba, cadaabkeena dhadhansiinaynaa, ashadiida, daraanta badnaa. Maxaa cadaabka loo dhadhansiinaa? Bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa cadaabka u dhadhansiinaynaa. Mataacun waa raaxo, macaasidu iyo munkaraadku waa raaxo oo fi dunya qofku adduunyada intuu joogo uu iskaga raaxaysanayo, iyo nolosha adduunyaba iyo birbiriqeedu waa raaxo un adduunye bas. Uma intaa kadibna ilaynaa, xaggeena marjicuhum noqodkoodu ahaada dadka. Hadday Ilahay usoo noqdaana maxaa dhacaa? Uma intaa kadibna markay soo laabtaan, nudiiquhum, waa dhadhansiinaynaa gaaladan, alcadaaba, cadaabkii ayaan dhadhansiinaynaa, cadaabkii ashadiida, daraa oo daraanta badnaa, waa cadaabkii naarta jahanama. Allah naga badbaadishe. Maxaa cadaabka loo dhadhansiinaa? Bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimadii ay adduunyada gaala noqdeen sababteed ayaa cadaabka loo dhadhansiinaa. Gaalnimadaasna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala in ilma loo tiriyo, ama Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala siiyo, ama Ilaahay lagu been abuurto. Been abuuradka marka Ilahay lagu been abuurtaahay waa kabiira min alkabaa'ir, waa arrin khatar ah. Arrintaana waa arrin dad fara badan ay ku jiraan laakiin aysa is ogeyn. Dadka diinta ka fatwoonay oo iska jawaabahi, wax walba ka jawaabaho diinta ka mida oo le waa xalaal waxay doonaan, waxay doonaanna waa xaaraam leh, cilmina aan ku jawaabaynin iyo ogaal ay og yihiin in Ilaahay shaygaan xarimay ama Ilaahay shaygaan xalaaleeyey, waxay kamid yihiin dadkaasuna dadka Ilahay ku been abuurta. Soomaaliyuna intooda badan arrintaas waa ay yaqaanaan, oo Soomaaliya caamaba ma leh. Mid walboo la weydiiyo shaygan xukunkiisa waa iska jawaaba, wuxuu leeyahay shaygu waa xaaraam, shaygaas waa xalaal, shaygaas waa sunno, kaas waa bidco, kaas waa gaalnimo, kaas waa diin soo gal, kaas waa diinka bax. Saasuu dhahaa maantao dhan. Yaa u sheega waxaanu inay waxaas yihiin? Aayadee u daliil ah? Xadiidkee u daliil ah? Haddii la yidhaahdo yaa yidhi, ma yaqaano. Maanta o dhan waxay iska leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Xagaa Ilaahay ku yidhi? Aayadaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala? Waxay leeyihin nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xagaa nabigu ku yidhi? Waa been abuurad. In badan waa been abuurad. Dadka Ilahay ku been abuurtaa ma liibaanaan. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxaad la liibaani laadihin Soomaaliya waa been abuuradka Allah aad maalin walba ku been abuuranaysaan, adinkoo caama dhagaweynhood waxaad diinta ka taqaaneen aan la arag. Fatwada aad maanta o dhan diinta ka fatwohaydaan wa maanta o dhan bay jawaabayaan, maanta o dhan bay isgaalaysiinayaan, maanta o dhan waxay ku hayaan sheegaan ma banaana, kanu waa banaanya, cilmina uma laha. Wixii markaad cilmi uleedahana ka waran dadow, waxaadna cilmi ulahayna iska daaya. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.